Maamulka uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa guulo ka sheegtay dagaalo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay waqooyiga iyo bariga dalkaasi Itoobiya. Maxay tahay sababta ka dambeysa guulaha isdabajooga ah oo ay gaarayso dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya? Waan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan kooxda jabhadda Oromada ee Ola oo sheegatay inay guulo ka gaartay, qabsatayna deegaano dhaca waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Maxaa ka jira wararka sheegashada kooxdaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan muxuu salka ku hayaa dagaalka soo laba kacleeya ee u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta oo dagaal uu uga dhex qarxay xadka ay wadaagaan labada qowmiyadood xilli dagaal dowladda federaalka ay kula jirto. Ma dhici kartaa in qowmiyaduhu ay mid mid isku qabsadaan oo labalaba ay isugu dhegaan, halkaana caqabad weyn ay kasoo wajahdo dowladda federaalka guulaha ay kasoo hoynaysa dagaalada ay kula jirto kooxaha fallaagada ah? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho intaan barnaamijyadeedkeena ku guda jirna ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarato channelkeena Wararka TV, aadna like garayso, siina share garayso si muuqaalkeena uu meelo kale u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena, saaxiib. Dagaalo xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay waqooyiga iyo bariga dalkaasi Itoobiya ayaa sababtay in dowladda federaalka ciidamadeeda ay la wareegaan magaalooyin waaweyn iyo gobollo dhaca waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobollo markaa ku yaala gobolka Amxaarada oo ay qaybo ka mida la wareegeen. Waxaa dowladda federaalka kasoo horjeeda ayaa waxa iyaguna ku mintidayaan deegaanada ay gacanta ku hayaan, iyagoona sidoo kale doonaya inay deegaano hore la wareegaan. Kooxda jabhadda TPLF ayaa iyadu u muuqata mid meesha kasii baxaysa, maadaama ay iyadu weysay awood fara badan oo ay ugu wajahaysay ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Haatan gobolka Amxaarada waxaa ka dhaqdhaqaaqaya oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynaya jabhadda Oola oo iyadu ku mintidaysa deegaanada ay gacanta ku haysa, sidoo kalena uu dareynaysa inay la wareegto magaalooyin kale oo waaweyn oo dhaca waqooyiga iyo bartamaha iyo bariga dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaalada dalkaasi Itoobiya ka soconaya, gaar ahaan bariga iyo waqooyiga dalkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in ay dagaalyahanadu ay isku dayayaan in ay difaacdaan kaalintooda iyo deegaanada ay waqtigan gacanta ku hayaan, balse ciidamada dowladda federaalka aan la loodi karin awoodooda oo ay ku jiirayaan wax walba oo ka hor yimaada. Kooxaha mucaaradka ah ee ka dagaalama waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaana iyagu waxay isku huburuursanayaan furimaha hore ee dagaalka sidii ay iskaga gaashan lahaayeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka, ayna banaanka ugu dhigi lahaayeen quwadaha dowladda federaalka ay u adeegsanayso ciidamada mucaaradka ah ee jabhadda Oola iyo TPLF. Dowladda federaalka ayaa gacanta ku dhigtay, sida ay sheegatay Twitterkeedana ay kusoo qortay, magaalada Dese iyo Kombolshow iyo magaalooyin kale oo dhowr ah oo dhaca waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyadoona ku sheegatay dagaalo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay inay ku qabsatay magaalooyinkaasi, oo ay xaqiijisay fiidnimadii xalay inay qabsatay magaalooyinkaasi. Dowladda federaalka ahna ay markaa doonayso inay la wareegto deegaano kale oo horla oo dhaca gobolka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale jabhadaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ayaa iyagu ka biyo diidan dagaalada ay kula jirto halkaasi Itoobiyana ee ciidamada dowladda federaalka ah aan u qiraynin awoodooda, oo qaarkood sameynaya in aysan ka guuleysan ciidamada dowladda federaalkana ku adkeysanaya. Inkastoo jabhadda TPLF ay sheegatay in ay isaga baxayso deegaano ay mar hore gacanteeda ku dhigtay, falsafad dagaal oo cusubna ay lasoo shir tegi doonto, ayaa iyadu waxaa mintidaysa jabhadda Oola oo waqtigan sheeganaysa inay la wareegayso deegaano kale oo horle oo dhaca gobolka Amxaarada, oo ciidamada dowladda federaalka kuwooda ugu faraha badan, ugu quwadda badanna ay waqtigan ku sugan yihiin, culays xooganna ay ku saaraysa dowladda federaalka ah kooxaha mucaaradka ah oo awood fara badan halkaasi ku lahaa. Oola hogaamiyaasheeda ayaa iyagu waxa ay sheegteen in ay qabsan doonaan magaalooyin waaweyn oo dhaca waqooyiga iyo bartamaha dalkaasi Itoobiya. Ciidamada howlgalka loogu magac daray Halgalka Halgalka Sambaaja ayaa sheegtay in ay si nabad ah kula wareegeen gacan ku haynta magaalada Dessie iyo Kombolcha oo ah magaalo aad markaa istiraatiiji u ah, sidoo kalena ku caanbaxday magaalada warshadaha. Ma jirto warbaahin ka madax bannaan oo xaqiijinaysa sheegashada xulafada taliska Addis Ababa oo ay ku sheegteen inay qabsadeen magaalooyinkaasi. Sidoo kale waxaa war laga haynin oo uusan war ka soo bixin ilaa iyo waqtiga la jooga kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ah oo lagu xaqiijinayo sheegashada dowladda federaalka ay ku sheeganayso inay qabsatay magaalooyinkaasi istiraatiijiga ah oo ay gacanteeda kusoo wareegeen dowladda federaalka ah. Sidoo kale dagaaladii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay dhammaan gobolada dalkaasi Itoobiya ayaa khasaare kala duwan ay ku dhasheen, iyadoona lasoo warinayo inay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan ka gadaal markii dhinacyada iska soo horjeeda ay adeegsadeen wax weliba oo ay ku loodi kareen dhinaca kasoo horjeeda, oo dhinacba dhinaca kale uu u adeegsaday hub aada u culculus si uu u jiiro difaaca weyn oo ay dhigteen dhinaca kale. Jabhadaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiyana waxaa la filayay inay horumar ka sameyn doonaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi, maadaama kolkii hore ay ciidamada xoogga dalkaasi Itoobiya ay dhabarjab aada u weyn u geysteen, isla markaana ay ka qabsadeen magaalooyin waaweyn, balse dadaaladii ay wadeen ayaa guuldaraystay. Waxayna haatan u muuqataa in dowladda federaalka ay kusoo labakaclaysay jabhadaha hubaysan, sidoo kalena ay u adeegsanayso quwaddii ugu darayd si ay cagta u mariso dhammaan jabhadaha hubaysan ee fallaagada ah kana soo horjeeda maamulka dalkaasi Itoobiya oo hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Xiisadaha dagaal ee dalkaasi Itoobiya ka taagan ayaana waxaa la filayay inay soo gabagaboobi doonaan oo labada dhinac dhinac markaa awoodda xaggiisa ay mari doonto. Tan ayaana u muuqatay ijiid aan ku jiide oo ah gacmo daalis, maadaama dowladda federaalka laga qabsada markii hore magaalooyin waaweyn iyo deegaano iyo gobollo aada u waaweyn oo dalkaasi Itoobiya dhaca, isla markaana ay kusoo siqayeen magaalada caasimadda ah jabhadaha hubaysan, kuwaa oo cabsi weyn looga qabay in ay maalmo gudahood u geli doonaan gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, taasoo ay welwel iyo walaac aada u xoogan ay ka qabeen wadamada caalamka ee safaaradaha kule dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena waxaa inta badan isaga baxay dhammaan ajaaniibtii ku sugneed dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, si ay uga badbaadaan dagaalada ka socda dalkaasi oo cabsi weyn laga muujinayay in kooxaha hubaysan ay gudaha u geli doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Taas ayaana haatan dhinaca kale isu rogtay, iyadoona gobolladii ay gacanta ku dhigeen kooxaha fallaagada ah waqtigan dowladda federaalka ay la wareegayso oo ay sheeganaysa inay qabsadeen magaalooyin hor leh, inkastoo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ah aysan xaqiijinin in lagala wareegay deegaanadaasi iyo magaalooyinkaasi aadka u waaweyn. Sidoo kale guuldarooyinka ay sheeganaysa dowladda federaalka inay gaarsiisay jabhadaha hubaysan ayaa waxaa lagu rumaysan karaa ka hadli la-aanta kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ah, iyo sidoo kale in ay qaarkood sheegeen inay bedelayaan xeeladihii dagaal ayna ka baxeen magaalooyin waaweyn oo dhaca dalkaasi Itoobiya, falsafad dagaalna ay uga siibteen halkaasi. Guud ahaana barnaamij wareedkeeni waa inaga intaa, saaxiibayaal.